Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan Xogogaalna waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa xaalada guud ee gobolka Awdal iyo weliba dardargelinta dhanka shaqo ee barasaabka cusub ee gobolkaasi Awdal, Xasan Daahir Xadi, oo aanu waraysi idiinka hayno weriye Abubakar Xasan Caafi oo ka qayb galay shirar kala duwan oo barasaab kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, saxaafadda, dhakhaatiirta iyo dhan kasta oo howlo shaqo amba shaqo wadaag ay yeelan karaan. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal dhegaystayaal ee Radio Hargeysa waxaanu idinku soo gudbin doonaa shirka siyaasadda dejinta bulshada oo ka dhacay magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen wasiiro tiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska Cali Cumar Cali Xoorxoor. Xubinta kale ee barnaamijka Xogogaal iyo gebagabada heestana waxaanu idiin soo gudbin doonaa Allaha u naxariistee codkii Axmed Yaasiin Sarreeye, waana heestii halkudhigeedu ahaa Haasaawe.
Inan yahay helele hadhacgeed magooliyo sidaa kayn xariiriya hubaan magooliyo hilbihiisu leeqay hubaan magooliyo hibbihiisu leeqay sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul biyaa loo haraaqabo.
Mar kale dhegaystayaal, kulanti wanaagsan. Xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa xaalada guud ee gobolka Awdal, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, amniga iyo weliba waxbarashada iyo weliba howlaha dhanka dardargelinta shaqada ee uu baryahanba ku howlanaa barasaabka cusub ee gobolkaasi dhowaan loo soo magacaabay, Xasan Daahir Xaddi. Haddaba arrimahaasi guud ahaan waxaanu ka wareysanay wariyaha gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi.
Gobolka guud ahaantii degmooyinka uu ka kooban yahay waa nabadgelyo. Roobabkii ayaa ka daaya, iyadoo meelaha qaarkood ay roobabku aad loogu qabowsaday oo kulayl xooggan oo jiray awgeed ay dadku nimcadaasi roobka ay ku qabowsadeen. Waxaa iyaduna jirtaa howlo kala duwan oo dhinaca caafimaadka, la dagaalanka kaneecada iyo markaa howlaha dhinaca caafimaadka sida la dagaalanka kaneecada iyo tallaaladii ka hortaga COVID iyo tallaalkii booliyada ayaa iyaguna ka socda deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Haddii aan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay, barasaabka cusub ee gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay gobolkan Awdal, kuma cusba shaqa ahaan ee 12 sano ka hor ayaa barasaab ahaan uu kaga shaqeeyey gobolkani. Waa nin shaqada gobol yaqaana, waa nin yaqaana howlaha kala duwan ee adeegyada dhinaca bulshada ee gobol ahaan laga qabto.
Waxa uu imiga barasaabku uu bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan, kuwaasi oo uu kala hadlayo dhinaca amniga iyo sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada gobolka iyo dhinaca adeegyada horumarinta. Waxaa kaloo oo xog waraysi uu ka jira dhinaca odayaasha oo uu doonayo inuu xog ogaal u noqdo bal degaan kasta oo ka mid ah gobolkan Awdal, degmo ilaa tuulo ilaa gobol, xaaladdu sida ay tahay, haddii ay abaari jiraan iyo meelaha barwaaqada, biyo la'aanta, caafimaad dara hadday jirto ayuu ka waraysanayaa. Waxaana iyaguna warbixina siinayaa salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kulamadaasi kala duwan. Waxaana uu kulamadaasi ka wadaa xafiiska maamulka ee gobolkan Awdal. Barasaabka cusub waxa kaloo uu la shiray doraad suxufiyiinta gobolka Awdal ee dowladda iyo tan madaxa bannaan, waxaana uu kala hadlay in lagu dhaqmo anshax wanaagsan oo laga waantoobo cayda iyo aflagaadada iyo waxyaabaha ka baxsan xeerka saxaafadda iyo in been lagu dhaqo. Waxaana uu u sheegay suxufiyiinta in saxaafaddu ay tahay seef laba af leh, marka marba dhinacii loo adeegsado in ay hawsha u soconayso. Sidaa awgeed wuxuu kala dardaarmay in laga wada shaqeeyo wanaagga, isla markaasina xogogaal loo noqdo wararka la gudbinayo, iyadoo layska hubinayo war kasta oo aad maqashid sida uu u dhacayo iyo meesha uu ka dhacayo, adigoo xigasho samaynaya, weliba war huban samaynaya. Waxaana uu ballan qaaday in cid kasta oo war uga baahata uu siin doono barasaabka gobolka Awdal. Waxaana uu kula dardaarmay inay xagga amniga iyo horumarka gobolka ka socda ay kala shaqeeyaan barasaabka cusub, maadaama uu muddo dheer ka maqnaa maamulka gobolka Awdal. Sidaa awgeed waxa uu kula dardaarmay in dhinaca wanaagga wax walba laga eego oo si wada jira loo wada shaqeeyo. Waxaa kaloo uu la kulmay guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal oo iyadana uu ka xog waraystay bal waxyaabaha dhibta ugu badan ay ka jirto iyo sidii caqabada haddii ay jiraan looga hortegi lahaa, iyadoo looga warbixiyey in dhibaatada ugu weyn ay tahay isqaqabsiga iyo maranka dhulka. Taasina uu barasaabku sheegay in meel looga soo wada jeesan doono oo si xaqa oo cadaaladi ku jirto dadka loogu garnoqo. Anaan iska ilaalina, buu yidhi, inaan ku xadgudubno qof jagadan lahaa in qof kale looga qaado oo aan ku shaqayno, buu yidhi, cadaaladda, maadaama aynu nahay guddigii nabadgelyada ee gobolka ugu sarreysay. Waxaa kaloo uu sheegay in uu iyadana kulamo la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda Shaabe ee biyaha Boorama maamusha oo dhowaan ay biyo yarana soo food saartay magaalada Boorama, magaala madaxda gobolka Awdal. Waxaanay shirkadda Shaaba ka wada hadleen mashruuca dhinaca galbeedka magaalada Boorama ee biyogelintu ka socoto oo ay wado hay'adda SDF. Waxaana uu kula dardaarmay in la derdergeliyo mashruucaasi si looga baxo biyo yarida ka jirta magaalada Boorama. Waxaana uu maamulka shirkadda Shaaba ee biyaha maamusha uu kula dardaarmay inay derdergeliyaan dhinaca horumarinta biyaha, iyagiyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee ku howlan sidii ay dadku u heli lahaayeen biyo nadiifa. Aduu isku soo wada xooriyo, guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo haweenka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, saxaafadda ayuu ka wadaa magaalada Boorama, taasi oo uu doonayo inuu xogogaal ugu noqdo howlahii ka horreeyey ee ka socda deegaanada gobolka Awdal. Hoodo.
Abubakar Xasan Caafi, sida fiican ee faahfaahsan aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maadaama warbixintaadan ay ku jirtay dhankii tallaalka oo isaga laftarkiisu gobolka ka socda, isla mar ahaantaana roobab ay ka da-een, sidaynu wada ognahayna xilli roobaadka xanuuno fara badan ay dilaacaan, baryahana Somaliland meelaha qaar laga sheegayo xumad aada u kulul, Tallaalka gobolka ka socda ma tallaalkii caadiga ahaa ee wasaaradda caafimaadku ay bixin jirtayba, mise waa tallaal si kadisa looga hortegayo xanuuno cusub oo ka dhashay roobabka iyo xumadda dalka ka jirta?
Horta waa tallaalkii caadigii baa socda ee dhinaca COVIDka la doonaya ciddii aan qaadan tallaalka xanuunka COVIDka kahortegiisa oo ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloo isaguna barbar socda tallaalkii boolyada oo carruurta yaryar la doonaya in laga tallaalo xanuunka boolyada ka hortaga. Waxaa iyaguna weheliya oo ay roobabkii keeneen meelo biyo fadhiisiyaada ayaa jira, waxaana ku ururtay kaneeco, taasi oo abuuraysa xumad. Waxaa dhowaan yimid ninka u qaabilsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran xakamaynta duumada ama kanaacada. Marka olole ayay ka bilaabeen oo ay la kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka si looga buufiyo deegaanada meelaha biyo fadhiisidka ah ee kanaacadu ka dhalanayso, in laga buufiyo si loola dagaalamo kanaacada oo dad badan looga baqayo inay soo rida haddii ay qoyaanadu sii socdaan. Waxaa kaloo iyaguna jira tiimam kala duwan oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran ay u direen deegaanada kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada gobolkan Awdal, kuwaasi oo laba weji leh: dhinac wacyigelineed oo dadka lagaga baraarujinayo in laga hortago wasikhda iyo meelaha qoyaanka ah si looga badbaado kanaacada, iyo mid buufina oo lagula dagaalamaynayo kanaacadii. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dadka laga wacyigelinayo arrimahaasi, ficilkiina ay wasaaraddu dhex wado oo howlaha dhinaca buufinta ay socoto, dadaal xooggana ay ka wado wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo tan gobolkuba in lasoo afjaro ama la dabargooyo kanaacada ama dumada ka jirta meelaha qaarkood ee gobolkan Awdal ee xumadana had iyo jeer keenta.
Abubakar Xasan Caafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Adiga iyo gobolkaba aad baan u salaameynaa. Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Magaaladaasi waxaa ka furmay shirka siyaasadda dejinta bulshada oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu hormood yahay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska Cali Cumar Cali Xoorxoor. Haddaba faahfaahinta barnaamijkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 8 wasiir oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka, waxaana lagaga hadlayey daadejinta siyaasadda daryeelka bulshada. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna ka soo qayb galay, waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo soo dhoweeyey martidan kala duwan ee shirkaasi ka soo qayb gashay.
Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa kuna faraxsannahay in loo helo siyaasad heer qaran ah, deedna lagu sameeyo mid heer degmo ah. Markaasaynu bulshadeennii dhammaanteed bay noqon karnaa cid wax u qabata. Laakiin wallaahi waxaad damqanaysaa, dareemaysaa adigoo magaalada mas-uulka ah ayay siyaasiyiintu waxay ku wareegaan ama ay eegaan dadka inta ladan iyo inta wax haysatuunbay ka sheekeeyaan, laakiin xog uma dhaadhacaan ama ma taaban karaan meelaha mas-uulka looga baahan yahay ee ay taallo hawsha ay taallo loo baahan yahay ee bulshaduna ka faa'iidi lahayd. Haddii hoos loogu dhaadhaco bulshada nolosheeda hoose, waxay noqon lahayd qofka siyaasiga ah ee wax tooganaya inuu helo bartii wax ka qaban lahaa, bulshada wax uga qaban lahaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta martigelinno aqoon isweydaarsigan ama siminaarkan lagu dejinayo siyaasadda daryeelka bulshada oo socon doona muddo 3 maalmood ah, 17-ka bisha Juulaay ilaa 19-ka bisha Juulaay, inaanu ku soo dhoweyno gobolka Saaxil.
Khaasatan magaalo madaxda gobolka ee Berbera, farxad weyn bay noo tahay. Sidaa uu sheegay maayarku, Berberiye oo ah meelihii ay ka bilaabatay xadaaradda guud ahaanba Soomaalidu ay ka mid tahay, waa meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo Carab iyo cajabba leh, oo dad badan oo danyarhi ay joogaan. Hawshan maanta aynu halkan ku qabanaynaana inteeda badan ay iyaga khusayso. Marka waxaan rajaynayaa muddada 3da maalmooda ee halkan ay saraakiisha UNICEF na siin doonto.
Wasiir ku-xigeenno ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasaddan daryeelka bulshada iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo bulshada kala duwan ee Somaliland.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa tallaabo wanaagsan oo muujinaysa inaynu dowladnimadeennu ay korayso, oo dal walba wuxuu ka kooban yahay dal iyo dad. Ka muhiimka ahina waa dadka. Inaynu dadkeenna aynu ku baraarugno xuquuqaha ay u baahan yihiin inay dowladnimadu siiso, inaynu runtii u damaanad qaadno. Waxaa xaqiiqo ah in imikaba uu jiro adeegyada social protectionka ama adeegyada xuquuqda dadka.
Waxyaalaha laga hortegi karaa waxa weeye daryeelka caafimaadka kor loo qaado, waxbarashada kor loo qaado, cadaaladda, xuquuqda qofku leeyahay kor loo qaado. Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan marka system la dhiso. Waxaa uga marakacnahay dadkeennu haddaynu reer Somaliland nahay inaynu inagu isku tiirsan nahay, family haddaynu nahay, reer haddaynu nahay, dhibaato kastoo timaada informal ama si aan rasmi ahayn baa loo xaliyaa. Laakiin waxaan u baahannahay siduu waddankeenu uu korayo mujtamac iyo system ahaanba inaynu samaysano system ku dhisan xuquuqda bini'aadamku in loo siman yahay.
Aqoon isweydaarsiga, dersidda iyo wadatashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo, lagu asteeyo, laguna xaqiijiyo adeegga asaasiga ee bulshada. Runtii wasaaraddani waa wasaarad qaranka halbowlowa. Dhammaan waxaynu ka shaqaynayno, mas'uuliyiinta qarankii halkan joogay intaynaga maaqaniba, waa inaynu bulshada u adeegno.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxa ay mar walba heegan u tahay sidii ay bulshadeeda uga warhayn lahayd, hadday tahay xaalad kastoo ay ku jiraan oo la xidhiidha daryeelka bulshada.
Ayaanle Maxamed Cumar oo ka socday hay'adda UNICEF iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland, Axmed Abakur Maxamed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Siyaasaddaas marxalado kala duwan bay soo martay, gobollada, degmooyinka, cid kasta markaa waa laga talageliyey. Shaqooyin fara badan oo arrimaha daryeelka bulshada baa runtii dalkeenna ka socda, laakiin waxaad moodaa inay scattered yihiin, ay kala daadsan yihiin ama filaqsan yihiin. Si loo koobo oo nidaam loogu sameeyo, bulshaduna markaa si fiican uga faa'iidaysato, siyaasaddan markaa waxay qeexaysaa markaa habkii loo mari lahaa, nidaamkii daryeelka bulshada loo gaadhsiin lahaa iyo wixii ka soo bixi lahaa markaa cad oo runtii muuqda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daadejinta siyaasadda daryeelka bulshada.
Markaa siminaarkan ama hawshani waxay ku salaysan tahay sidii dadkeenna danyarta ah, dhaqaalahooda hooseeyo ama si kale baahi gaara u leh, sidii loo caawin lahaa, wax looga qaban lahaa, si aanay bulshada kale ee waxhaysata uga harin. Waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Marka arrimaha bulshada aynu la leeyahay, imisay koobsanaysaa? Caafimaadkii bay koobsanaysaa, biyihii bay koobsanaysaa, noloshii bay koobsanaysaa, waxyaabo amnigii, waxyaabo badan bay koobsanaysaa. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, laakiin intaasoo dhan marka laysku daro, Soomaalidu waxay tidhaahdaa weelguntuu ka tolmaa. Innaga ayaa og Bulshadeennu siday ku kala faqiirsan tahay innagaa og meesha ay kala joogto, hirgelinteediina waa inu ku waajib inaynu wasaaradda isla barbar taagnaano, hareeraha la qabanaana waa inu ku waajib weeye.
Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Cabdirasaaq Albani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba qaranka iyo sida loo baahan yahay in la hirgeliyo siyaasadda daryeelka bulshada. Shirkan ayaa waxay sheegeen in uu noqon doono mid laga soo saari doono 3 maalmood ee uu socdo arrimo madhodhala oo qaranka iyo bulshadaba wax u tara.
Dadka naafada ah ama baahiyaha gaarkaa qaba iyo dhammaan waxaa la yidhahdaa wixii daryeel u baahan bulshada, dadka fuqarada ah, masaakiinta, dadka deynta la tiicaya, dhammaantood daryeelkoodu waajib buu Islaamka uu ka dhigay, waana wuxuu ku bixiyaa zakada oo almasaarif athamaaniya baa la yidhahdaa lizakaa. Sideedda qaybood ee zakada la siiyo dhammaantood waa dad loogu talagalay in la daryeelo.
Daryeelka bulshada inaga waxaynu u baahannahay daryeel bulsho oo dhinaca wanaagsan u socda, dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda, dhinaca diinta Islaamka ogoshahay u socda, dhinaca Soomaali baynu nahay danteena, reer Somaliland bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaalihii waddanka wax u taraya oo deganaashihii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelno. Waxaan uga jeedaa sidaa dhibaatooyinka dabeecadda mahake ama dhibaatooyinku way iska yimaadaan, laakiin sida loo qabanayo ayaa marna waxtar leh, marna da waxyeelo leh. Xeryaha qaxootiga lagu xaraynayo, sidaynu qaxooti nahay, isagoo waddankii nabada oo waxoogaa maxaa la yidhaha abaare ay dhacday, in bulshadii dadkiiba lagu soo ururiyo xero oo lagu xareeyo, xero aanay wax badani oolin, xero aan guryo uga dhisnayn, xero aanay caafimaadkooda hagaagsanayn, xoolihii wixii u hadhay laga yimaado, halkaasi la yidhaaho waa lagu waxbaa la daryeelayaa. Annagu waxaan u arkaa in waxay marar badan waxaa muuqataa inay tahay bulsho la kharaabinayo, bulsho la baabinayo, aanay ahayn bulsho la daryeelayo. Marna waxbaa aada baranaysaa. Waxaanu imika ogaanay in hadday maanta abaari timaado, dadka meesha guryahooda wixii lagu taraya loogu taro, guryahooda haddii lacag loogu diraya loogu diro, haddii raashin la siinayo ha iska hawl badnaatee halkooda lagu gaadhsiiyo si aanay u barabixin. Barakac baa la yidhahaa, barakacayaal baa la yidhahaa, barakacayaal. Barakacayaashu waa maxay? Waa meel lagu rogmaday soo maa? Marka insha Allahu tacaala waxaynu ka dadaali doonaa haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama dowladda Somalilandba in dhibaatooyinka noocaas markay yimaadaan dadka meeshooda lagu daryeelo, wax lagu taro, si ay noloshoodii hore ee ka liicday loo soo kabo, halkii hore ay kaga jireen, kaalintii ay kaga jireen bulshada iyo dhaqaalaha waddanka iyo dee.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, baleeg dowladayda, baleeg dowladayda.
Adeega caafimaadke ibiyan dictooradu, adeega caafimaadke ibiyan dictooradu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, baleeg dowladayda,
Dowladayda,
baleeg dowladayda.
Dowladayda. Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee,
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee,
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Aafada manaxaha iga saaran oogada, aafada manaxaha iga saaran oogada, uma adkaysan karayo aday awoode.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Cabdiraxmaan. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa heestii aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha Radio Hargeysa, waana heestii halkudhigeedu yahay Haasaawe. Codka Allaha u naxariiste Axmed Yaasiin Sarreeye ayaanu idinku dhaafi doonaa. Toddobaadka dambe ka hor waa Hoode Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhan barnaamijka farsamada qaabilsanaa oo idinkaga tegi doona. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inan yahay heleele hadhacgeed magooliyo sidaa kayn xariiriya. Inan yahay heleele hadhacgeed magooliyo sidaa kayn xariiriya. Hubaan magooliyo hilbihiisu leekhay. Hubaan magooliyo hiddihiisu leekhay. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Maad mari, maad mari halkaa, maad mari, maad mari halkaa. Talaana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talaana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheeka haysaa?
Talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheehe ka haysaa? Inan yahay heleele jacaylnimuu haleelayo halistaha wadnaha iyo. Inan yahay heleele jacaylnimuu haleelayo halistaha wadnaha iyo. Kala jaray halbowlaha, kala jaray halbowlaha waan ka hodhanayn ilaa uu ku helayana. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Maad mari, maad mari halkaa, maad mari, maad mari halkaa. Talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheeka haysaa? Talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheeka haysaa? Geed hadhaacahoo weyn oo soo xadoo dilan hadhkaa kugu hugabaa jira. Geed hadhaacahoo weyn oo soo xadoo dilan hadhkaa kugu hugabaa jira. Aniguna hubaashi abkasaan ku filayaa, aniguna hubaashi habkasaan ku filayaa. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, sidaa habaaqla jiilaal hanfi iyo dabayl kulul, biyaa loo haraad qabo. Maad mari, maad mari halkaa, maad mari, maad mari halkaa. Talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheeka haysaa? Talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, talana waa hubsiime haasaawe guudiyo, maxaad sheeka haysaa?